Waa tahay dhegeystayaal, halkani waa idaacadda Soomaali Weyn. Iminka qadka ayaan si toosa waxaan idiin soo gelin doonaa ama goordhowba aan iraahda ee mid ka mid ah macalimiinta iyo aqoon-yahanadii kasoo shaqeeya wakaaladii wararka Soomaaliyeed ee SONNA. Magaciisu waa Cabdiqaadir Walaayo. Waxaanu caawa aan ka wareysan doonaa, haddii Eebba raalli ka noqdo, geeridii dhowaan Ilaahay ha u naxariistay uu geeriyooday macalinkii iyo ustaadkii xagga saxaafadda ee Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo ku geeriyooday dalka Mareykanka. Waxaanse jecelaha marka hore inaan barnaamijka aan kusoo dhaweeyo Ustaad Cabdiqaadir Walaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadar waan dhowahay. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Cabdiqaadir Maxamed Mursal, Ilaahay ha u naxariisto. Waa nin aada loo jecel yahu ahaa, nin maxaa ahay to dadka ka dhex muuqdo ahaa runtii, hal abuur le. Saxaafadda muddo aan iskula soo jirnay, waa isku soo gaarnay, inkastoo aan aniga xoogaa muddo ka horreeyey. Marka warbaahinta hadda waa noocyo badan tahay, yani waa print iyo broadcast, haddana waxyaabahan online-ka, social media lagu soo kordhay. Laakiin isagana wuxuu markaas shaqadiisa culeyskeeda uu u badnaa idaacadaha. Anigana Soonan ka shaqeynayo oo waaxda oo publication ka tirsan oo wararka Somali News Agency ay daabacdo, idaacadaha iyo jornaalada loo kala gudbin jiray. Laakiin isaga toos microphoneka uga hadli jireen oo idaacadaha codkooda la maqli jiray runtii. Annaga laakiin waxaan ahayn behind the curtain, yani daaha gadaalkiisa, yani Soonan warar ka soo saari jirnay, idaacadana isku qaadi jireen. Marka Cabdiqaadir waa isku soo gaarnay, inkastoo aniga aan dhowr ilaa 5 sana aan senior ka ahaa runtii. Laakiin Cabdiqaadir kama uu dhicin cid walba runtii. Idaacaddana wuxuu kusoo kordhiyey qiimi kale oo zaa'id ah oo ayuu kusoo kordhiyey runtii. Marka intaas waa inta aan ka xasuusto, inta aan isku ogeyn. Waxay kaleto su-aalan adiga ay weydiin doona. Markale, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaah ayaana leh, Ilaah ayaana u noqon. Marka Ilahay waa kan kula man calayha fanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, fabiayi aalaa rabbikuma tukadibaan. Suurat Raxmaan ayay ku jirtaa, yani in cid kasta oo dunida guudkeeda joogtaa maalin uu tegi doono. Marka intaas waa hordhici, wixii kalena adin baa kuu dayn.
Waa tahay ustaad, si weyn oo qurux badan ayaad inoogu sharaxday intii adigu aad ka garanaysay. Aniguna waxaan leenahay ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay hawnaysto Cabdulqaadir Maxamed Mursal. Shaka kuma jiro in uu ahaa macalin, bare iyo aqoon-yahan marnaba curuntiisii iyo kaalintii wax ku oolka ahayd iyo saxaafadda kaga jiray ay adag tahay in lagu soo koobo qoraal, su-aalo iyo wax lamid ah. Bacdama asaga uu ahaa ustaad kasoo shaqeeyey idaacadihii Raadiyo Muqdisho iyo Hargeysa, goormaa ayaa labadaasi idaacadood isleedahay waxaa looga dhigay mas-uul, intii adigu aad ka xasuusato?
Runtii maxaa ay to isaga wuxuu ka mid ahaa groupkii runtii ugu firfircoonaa oo 1973 soo dhameeyey hawsha qaran, kabacdina iclaamka lagu soo qoray, lagu soo dhigay, kusoo biiray wasaaradda faafinta. Markaasna isaga wuxuu toos ka howlgeli jiray Xidigta Octoobar. Wuxuu ahaa farshaxan, cartoonistu ahaa, kartuunadu ku qori jiray oo maxaa ahayto waxyaabaha markaas taagan oo dadku ay xiiseynayaan iyo waxaasuu ka hadli jiray oo dadka si gooni u taabanaya badan. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha aniga kartuunadiisa ka mid ahaa korontada Muqdisho oo muddo baxda oo la waayo ayaa marka dambeeto gabar wuxuu soo sawiray fiilooyinkii maxay to korontada dhar ku waranaysa. Markaas war korontada yaani ku gubin, yaani ku qaban, yaani mataana maaragtay dharka goyn ka. Markaas goorma korontada noogu dambeysayba korontadii waxaa laga dhigay yani xarka dharka lagu weertay. Marka waxyaaba badan oo arrimahaas ku saabsan ayuu qori jiray. Marka waa marka dambeetana maxaa ahayto barnaamijyada idaacadaha ayuu kusoo wareegay. Journaalkana kartoonka mooyaane waxyaaba kaleeto qoraalaha uu ka samayn jiro markaas, yani actualitieska markaas jira. Maxaa ahayto waxyaabaha uu soo kordhiyay waxaa kamid ah bazambio Waxyaabahan la yidhahdo sound ama mataqaanaa maarata yani codadka lagu qurxiyo barnaamijyada oo shanqarta maarata yani kala gedisan, oo ama ha noqoto mawjadaha badda ama shimbiraha ha noqoto ama ha noqoto maxaa ahayd.
Effectyada soo baa.
Waxaas uu kusii qurqurxin jiray runtii. Markii dambena wuxuu samayn jiray sheekooyin musalsala sida barnaamijkii Dalmar oo kale, oo dadka maaragtay safarada dibada aaday iyo uu maaragtay kusoo qaadan jiray. Waxaa kamid ahaa sheeko la dhihi jiray, waxaan ku sheegaa, Ganjab, sheeko la dhihi jiray, iyo Olol iyo Hooyadii, iyo Tuug, maxaan ku sheegaa, Tolle, oo hadda markii dambeeto intay ilmaha ciyaalkan iyo hadda soo kacaya wax dhacaan, kabacdina dadkooda intay u tagaan iyadoona waxba laga qaban la yidhaahdo ciyaalka kharaj ayay sheegteen, kharashka la bixiyo, ninkii dhaawaca la gaarsiiyey ama wax laga dhacay ayaa haddana waxaa lasii weydiinayay maxaa hayto dhaqaale. Marka adiga waxyaabaha sukaali jiray. Waxaa kaloo kamid ahaa lifaadiisii barnaamij la yidhahdo Subax Wanaagsan iyo Aroori Suuban. Markaasaa waxaa lasoo gelin jiray maaragtay dadku inay ukacaan tacab iyo aqoon iyo qof kasta nasiibkiisa inuu beegsado subaxaas. Marka barnaamij markaaseeto taabanaya maxay dadku inay hurdo intay ka kacaanayo markiiba wixii maarata waajibaad alle ay gutaan, kabacdina ay ahaadaan fantashiruu fi lard wabtaguu min fadlillah, in mataqaanaa maarata barnaamij saas ku salaysan uu sameyn jiray. Markii dambena muxuu ahayto barnaamij UN leeda Orge la yidhaahdo, irin ay samayn jirtay hadda United Nations qaabilsan warbaahinta.
Waa tahay.
Ayay maarata wax ka samayn jiray. Markii hadda ugu dambeysay wuxuu sameeyey meegaar ama bar Facebook oo magaalo yidhaahdo oo looga hadlayo magaalo jooga iyo yani mas-uuliyadda saaran qofka magaalo jooga ah iyo waajibka maaragtay waajibka maarata saaran iyo xuquuqda uu leeyahay iyo dadka magaalada degan oo yani qabaa'ilo kala duwan ka kooban sidii loogu dhex noolaan lahaa oo edeb iyo maxaan ku ay anshax suuban loo sameyn lahaa. Marka barnaamij kale waxaa jira isna UNESCO ay lahayd oo ahaa civic education, waxyaabahan la yidhaahdo thaqaafa almadani, oo magaalo jooga waxa uu yahay iyo wataniyadda waxa ay tahay, waxaasuu mataqaanaa sameyn jiray. Marka nin wuxuu ahaa adiga yani wiil magaalo ahaa runtii, yani cosmopolitan boy.
Waa tahay.
Cosmopolitan boy waxa maarata yani Ingiriiska yidhaahdaan, oo yani nin thaqaafadiisa magaalay ku dhisan tahay oo aan maxaa ahayto fervoorka qabyaalada badana miyiga looga dhaqmo shaqo uusan ku lahayna, adiga wiil magaalo Xamar u ahaa runtii.
Waa tahay ustaad, runtii ma sahlana in taariikhda Ilaahay ha u naxariistee Ustaad Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Mursal, runtii waxay noqonaysaa inay waqti badan iyo juhdi badan hadda intaan ka badan la geliyo ka sheekeyntiisa oo aan caawa iyo bere iyo saadnababa aysan noqonaynin. Laakiin haddii aan dib ugu soo laabto xilligii isagu uu sida weyn bulshada u gowaaban jiray, barnaamijyadii uu sameeyey adigu hadda iminka aad ii tilmaamtay oo kamid tahay sheekadii caan baxday Olol iyo Hooyadii iyo Dalmar iyo qaar kaloo badan ay jiraan, bal sheekadii caan baxday oo wadanka oo dhan saamaysay oo guri kasta oo Soomaaliya oo berigaasi raadayo ama naastra wixii la oran jiray yaa la dhageysan jiray, haddaad si kooban inooga sheegto, maxay ku saabsanay sheekada Olol iyo Hooyadii?
Runtii yani Olol iyo Hooyadii waxay ahayd wiil yar oo magaalada kore xaafadaha Muqdisho mid ka mid ah oo islaanta ay kusoo korisay, yani waxaan la yidhaahdo muufada, dubidda muufada iyo xaafadaha sidaas mataqaana maarata ah, oo maxaa hayto wiil maxaa hayto dhalinyaranimo oo maxaa hayto hooyo ay soo korsatay, haddana waxbarasho iyo waxaas soo dhex jiray. Marka wuxuu ahaa wiil aad calaa kuli xaal raganimadana ay ka muuqato, haddana maxaa ahayto wiil habar korsatay. Saas ay qiyaastii saas ayada, maalin kasta ama badankeeda wada xusuusan runtii. Muddo hore ay ahayd runtii, waa intaas baa hadda aan ka xasuustaa.
Gartay. Marka ustaad, ma waxaa jiray fanaaniin iyo wariyaal ka qeyb qaadan jiray taxanahaasi la oran jiray Olol Hooyadii?
Way jireen fanaaniinta kuwa oo professionalska iyo ragka idaacadaha ka shaqeeyo, saxafiyiina iyo qolooyinka waa beri qaar ka tirsan ayaa ka qayb geli jiray.
Waxaa gabdho runtii magac ku lahaa iclaamka oo maxaa ahayto hadda magacooda mataqaanaa inaan meesha ku xusay aan maarata aan xusuus badan ulahayn runtii, laakiin waa barnaamij lagu goobtay oo ah runtii oo aad maarata yani waxtar u ahaa. Waxaa kaleeto barnaamij kale waxaa jirta xataa hadda intuu Minneapolis deganaa inuu sameeya xataa barnaamijyo kaleeto oo riwaayada ah, hal abuur fiican u lahaa. Maxaa ahayto nin aad iyo aad u dhowrsan u ahaa oo bulshaya oo xishood badan oo laakiin haddana kaftan badan runtii. Aniga isaga waxaa qiyaastii ahaan waa is aadaneen runtii, laakiin haddana isaga wuxuu muhiimo gaara ku lahaa runtii in uu majaal kasta oo laga hadlayo mataqaana uu qeyb ku lahaado runtii.
Marka aynu dib ugu laabano wada shaqayntii xagga isagu inta badan uu ka tirsanaa qeybtii Raadiyo Muqdisho, qoraana iyo maaragtay dhinac kalena ka ahaa farshaxaniiste, adiguna aad wakaaladii wararka ee Soona aad ahayd. Marka ma jirtaa wada shaqayn toosoo adig iyo isaga idinka dhexaysay dhinac kasta marka la eego?
Waa runtii waa jirtaa oo haddan maxaa ahayto waktigan burburka idaacadda Muqdisho iyo wasaaradda warfaafintaba wax seniora aniga isaga markii ka ahayn, isagana wuxuu ahaa maxaa ahayto madaxa idaacadaha oo ahaa, anna Soona aan madaxda ahaa. Haddana waxaan aada isugu darsan jirnay sida yani waktiga hadda lagu jiro oo burburka oo USC meesha ay noqotay sidii wax aan ugu kordhin lahayn. Haddana maxay to meeshii oo adiga waxay noqotay gole maxaa ahayto dadaan lahayn hawsha soo gashay, isaga iyo anigoo kooxdaas waa la socon kari weyne. Marka isaga markiiba wuxuu ku wareegay Nairobi, ani laakiin ayaan ku harsanaa. Laakiin barnaamijka training programs ah oo barnaamij hay'adda la yihahdo the Eastern Africa Media Institute Somali Chapter iyo isaga oo Nairobi jooga waxaan ka wada hadli jirnaa see yani rag dadka ku jira iclaamka see tababaro loo siiyaa, see aqoontada loo kordhiyaa, see maxaa ahayto. Marka arrimahaasaan ka wada hadli jirnay. Barnaamijya Nairobi loo qabtay oo saxafiyiinta xalka meesha soo carartay waxaa loo yani loogu kordhinayna waa iskala qayb galnay runtii. Laakiin isaga mar kastaba waxaa ku taagnaan jirtay yani how to develop Somali media iyo Somali media practitioners, sida maarata yani loo maxaa ahayto aqoontii kor loogu qaadi lahaa. Barnaamijka hadda ugu dambeeya oo UNESCO ay lahayd oo civic education programka ah oo yani magaalo joogga iyo maxaa ahayto iyo waxaan la yidhaahdo civic culture, yani barnaamijkaas ka shaqeynayo. Markii dambena barnaamijkan uu ka aaday Maraykanna, yani qalqaaladiisu ku jiray Maraykan uu u badnaa. Marka dambe haddana Afrikaan waa imaan jiray runtii. Marka Cabdiqaadir nin saasa ahaa oo hadda aan barnaamij iyo labo aanan kusoo koobi karin runtii.
Marka ustaadka nin saxaafadda maaragtay jiilka cusub taageero iyo mataqaanaa siin jiray iyo waano, adigu inta xasuustaada ma isleedahay waxaa jira wariyaal asaga uu soo gacan qabtay, uu maaragtay uu soo saaro, uu saxaafadda u geliyey?
Barnaamijyada hadda Nairobi uu ka wado sida Ergo oo kale iyo oo filim uu la shaqeynayay iyo idaacadahan privateka ah oo Nairobi ka furnaa oo dhan, dhalinyaro badan oo anigu kole Nairobi uman badnayn runtii, laakiin ninka la yidhaahdo idaacadda aan nagala shaqeyn jiray Yaasiin Ciise Wardheer oo kale iyo raggaasi aad iyo aad isugu dhawaayeen oo haddana Nairobi isla joogeen, isla markaasna juhdi badan ay ku bixiyeen yani dadkii meesha u qaxay inay garab iyo gaashaan u noqdaan xagga aqoonta iyo xagga kaleto waxyaabaha maadiga iyo macnooga intaba leh. Marka yani waxaa nin haddana runtii nin la joogisiisa laga daalaya ma ahan jirin, mana ahayn qof aggressive ah, qof dadkana ma weeraro, mana weerari jiro runtii, laakiin wuxuu ahaa qof walba mutawaadac ayuu wuxuu ahaa maaragtay siduu yahay inuu uqaabilo, u dhimriyo, yani caqli iyo u zaa'idiyo. Haddana wuxuu noqdaa wuxuu ahaa nin in lagu daydo mudan ayuu ahaa runtii. Dad badan hawsha ku jiray u gedisnaa runtii iyo dulqaad badan ya.
Aad iyo aad Ilaahay hortii naxariistii janno ha siiyo isaga iyo intii ka horeysaba.
Anagoo raba inaan soo koba waqtiga aad siisay qurux badana, kaaga mahad celinaya, Ustaad Cabdiqaadir Walaayow. Qudhaadu macalin saxaafadeed baa tahay, Wakaaladii Wararka Soomaaliyeed filimadana, Wakaaladii Wararka Soomaaliyeed ee Soonana waad kasoo shaqaysay. Maanta markii Cabdulqaadir uu booska ka baxay ee uu baneeyey, sidee bay noqonaysaa baad is leedahay kaalintiisii isaga looga banaa ee dhinaca saxaafadda? Maxay ay kusoo kordhinaysaa?
Waa runta, Cabdiqaadir Maxamed Mursal, Ilahay jannada ha siiyo, Ilahay ha u naxariisto. Kolley yani bini aadamka sidiisaba lagama waayo, maxaa ahaayeeto, qof yani waxtaraa, maxaa ahaayeto, ildheeri leh oo hal abuur leh oo maxaa ahaayeto isagoo kale ah. Hadda yani dhowr hadda aan leeyahay iyo hebel iyo hebelayo, laakiin kolley waxa waayan waxaan qiyaasaya inay soo bixi doonaan, ama ha noqdaan kuwa uu tababaray ama ha noqdaan. Waxaana waa muhiimo weyaan runtii. Waa maxaa ahayto talent waxaa la yidhahdo, qofka talentsada uleh ama baxaaligaba uleh, haddii maxaan ku sheegaa yani wadada la tuso, waxaa laga yaabaa inuu isaga mawjadaha riixo oo maxaa ahayto meel dheer maarata yani ilaa badweynta uu tegi karo runtii. Marka laakiin Cabdullahi Cabdiqaadir, Allah naxariisto, wuxuu ahaa role model. Wuxuu ahaa nin kasta oo journalist ah, ama ha ahaado radio journalist ama ha ahaado maxaa ahayto saxafiyiinta kale ama ha ahaado, Cabdullahi Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin la bidhaansado runtii, oo dadku ay yidhahdaan sidiisoo kale noqo maarata yani ayuu ahaa nin saas oo ah runtii. Ilahay jannadaas siiyo, muxuu ahayto ilmihiisana maaragtay iyo annaga waa sabar Allah naga siiyo.
Aamiin. Ustaad Cabdulqaadir Walaayo, runtii intaad ustaadka ka sheegtay in kaloo badan ba way jiraan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa in ehelkiisii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay inuu samariyo iimaan uu ka siiyo, booskiisiina uu cawal kheyr qaba ugu bedelo. Hubaal way tahay in Cabdulqaadir uu ahaa macalin aan maanta misaalkiisa jirin, ayna adkaan karto haddii jiraana xataa ay maaragtaanay bulshadii ka dhex muuqan. Laakiin adigu qudhaadu waxaad ka mid tahay macalimiinta iyo kaadirinta. Waxaan shakhsiyan kaa rajeynaya in adiguna aad kaalintiisii mid lamid ah aad bulshada aqoontaadii ugu gudbin lahayd, anigoo ogsoon inaad adigu tallaabadaasba aad ku howlan tahay oo cidina aan looga sheekeynaynin. Ugu dambeyntii waxaan Ilaahay marka looga baryaya inuu jannadii Fardowsa siiyo, adiguna sidaad barnaamijka maanta noogala qayb qaadatay, anagoo ugu barardooqeynaa macalinkeena inaga baxay barnaamijkan. Mar kale aad baad mahadsan tahay, ustaad. Xawaalada Malsam waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.c. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.